Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkii weydiinta bulshada, toddobaadkiiba hal mar idinka imaada Gobonimo TV, taasoo aan dadka ku weydiino su'aalo kala duwan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Subeeda Axmed Maxamed. Bulshada.
Waa dhowa.
Laba su'aal baan ku weydiinaya, diyaar ma u tahay? Waxaad sheegtaa wadanka islaamka ugu badan.
Wadanka ugu badan waa wadanka ugu badan waxaa weeye Nigeria.
Nigeria. Aad baad mahadsantahay. Dhawo Gobonimo TV, weydiinta bulshada.
Waan dhowa.
Waxaan ku weydiinayaa wadanka islaamka ugu badan waa dalkee?
Indonesia.
Indonesia. Aad baad mahadsantahay. TV weydiinta bulshada.
Waan ku dhawaa walaal.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa wax afar lugood leh oo aan soconayn haddana.
Wax afar lugood leh waan soconay haddana. Tawa gaariga ku socda, laakiin ii bedel, taa ma garanaya.
Ayo, waxaad sheegtaa dalka ugu islaamka badan leh waa wadankee?
Dunida dalka ugu islaamka badan leh waxa weeyaan Indonesia weeyaan.
Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawo walaal Gobonimo TV, weydiinta bulshada.
Waan ku dhawaa maa.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal: wax afar lugood leh oo aan haddana soconayn.
Way xaaska. Way xaaska.
Afar lugood leh oo aan haddana soconayn.
Ma gasay siinaysa.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan kaloo ku weydiinayaa dunida wadanka ugu islaamka badan leh waa wadankee?
Indonesia.
Aad baad mahadsantahay. TV weydiinta bulshada.
Waan ku dhow walaal.
Adoo magacaaga ku bilaabay walaal.
Magacayga waa la Siidal Xalaba.
Waxaan ku weydiinayaa walaal laba su'aal. Diyaar ma tahay?
Diyaar baan.
Waxaad sheegtaa wadanka dunida ugu islaamka badan leh.
Waa Indonesia.
Waxaad sheegtaa wax afar lugood leh oo aan haddana soconayn.
Su'aasha ayada isku dayo. Wax afar lugood leh aan soconay. Waxay la tahay diinka malaha. Diinka weeye malaha.
Diinku daw socdaay.
Wallahi. Waa maska. Maska weeye.
Miska laftigiisa maanu socon taagay. Aad baad mahadsantahay.
Ayo walaal.
Kusoo dhawo walaal Gobonimo TV, adoo magacaaga ku bilaabay, weydiinta bulshada.
Oo ku dhowey waa magacaygu Nagiib Axmed Muuse.
Nagiib, waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood. Labadaas su'aalood waxay ku odhanayaan wadanka ugu islaamka badan leh dunida waa wadankee?
Waa Sacuudiga.
Sacuudiga. Aad baad mahadsan. Waxaan kaloo ku weydiinayaa wax afar lugood leh oo aan haddana soconahayn.
Waa kursiga. Waa kursiga.
Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawow Gobonimo TV, adoo magacaaga ku bilaabay, weydiinta bulshada.
Magacayga waa Isxaaq Ismaan Aadan, waan u dhawahay.
Waxaan ku weydiinayaa wadanka ugu islaamka badan leh dunida waa dalkee?
Dalka ugu islaamka badan leh waa Somaliland.
Somaliland. Waxaad sheegtaa wax afar lugood leh oo aan haddana socon.
Wax afar lugood leh
Oo aan haddana socon.
Waa kursi.
Aad baad mahadsantahay. Gobonimo TV, weydiinta bulshada.
Walaal, waan ku dhawaad, mahadsantahay.
Adoo magacaaga ku bilaabay.
Cabdiqaadir Cabdilaahi walaal.
Cabdiqaadir, waxaan ku weydiinayaa moobeelkan screen touchka goorma ayaa la bilaabay?
Ikhtiraaca.
Soo baxay.
Wallaahi walaashay, imika waqtigii ma sheegi karo.
Waxaad sheegtay waayahay wax afar lugood leh oon soconayn haddana.
Afar lugood leh
oon haddana soconayn.
Tallaabsanan miyaa mise soconaynba? Aan soconaynin dee miiskaan soconayn oo alaabaad kale fara badan baan soconayn.
Haddii aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawo walaal Gobonimo TV, weydiinta bulshada, magacaaga ku bilaabay.
Walaal noo gobay waan dhaway walaal, Idris Cabdiraxmaan Cabdilaahi waa la dhahdaa.
Idris, waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood. Labada su'aalood waxay ku odhanayaan moobeelkan screen touchka goorma ayaa la bilaabay, uu soo baxay?
Yah.
Moobeelka screen touchka ma aragtay la isticmaalada, goorma ayuu soo baxay? Waqtiguu soo baxay goormahe?
Taa ma garanayo wallaahi walaal.
Waxaad sheegtaa wax afar lugood leh oo aan haddana socon.
Waa kursiga taas walaale.
Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawo walaal Gobonimo TV.
Waan dhow, adiga ay arkaba.
Magacaaga adoo ku bilaabay.
Cabdiraxmaan Kaarta la yidhaahdaa.
Cabdiraxmaan, laba su'aal baan ku weydiinayaa. Labada su'aal waxay ku odhanayaan moobeelkan screen touchka, moobeelka screen touchka.
Kan lagu ka ballaaran.
Haa. Goorma la soo saaray?
Dee goorma la soo saaray? Dee mooyi 2005 waa la soo saaray.
Waxaad sheegtaa wax afar lugood leh aan haddana socon.
Wax afar lugood lahaa dee waa kursiga weeye lagu fadhiisto.
Aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawo walaal Gobonimo TV, adoo magacaaga ku bilaabaya. Waxaan ku weydiinaya walaal laba su'aalood. Labada su'aalood waxay ku odhanayaan moobeelkan screen touchka goorma ayaa la soo saaray?
Screen touch waxa la soo saaray 2010kii.
2010-kii.
2010-kii. Haye, waxaad
Way ka horreeyeen, laakiin mid kalaa jiro isaguna ka sii horreeyey.
Waxaad sheegtaa wax afar lugood leh oo aan haddana socon.
Afar lugood loo aan soconaa, labana socdaan de waa ciyaalka yaryar markay dhashaan ma socdaan.
Aad baad mahadsantahay.
Waan ka jawaabay.
Kusoo dhawo walaal Gobonimo TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Ani magacayga waxaa la yidhahaa Maxamed Aadan Xasan, muwaadin ku nool baan ahay Hargeysa.
Waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood, diyaar ma u tahay?
Yoo, diyaar baan inta karaankayga haddii alla geliso.
Labada su'aalood waxay ka odhanayaan wadanka dunida ugu islaamka badan la wadankee?
Waddanka adduunka ugu islaamka badan leh waxa weeyaan oo muslimiintu 100% ay yihiin dee waa Makiya Madiina, waa Sacuudi Carabiya.
Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawo walaal Gobonimo TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga Axmed Faarax Suuday.
Haye Axmed, waxaan ku weydiinaya walaal laba su'aalood.
Haye, oo waa diyaar.
Labada su'aalood waxay ka odhanayaan moobilkan screen touchka ee imika la isticmaalo goorma ayaa la soo saaray?
Waxaa la soo saaray 1992gii.
Aad baad mahadsantahay. Waxay kale ka odhanaysaa wax afar lugood leh oo aan haddana socon.
Waa kursiga walaalo.
Aad baad mahadsantahay walaal. Kusoo dhawo walaal Gobonimo TV.
Walaal, aad baa u dhowahay, aad baan u salaamaya TV-ga.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood. Labada su'aalood waxay ka odhanayaan moobilkan screen touchka ee la isticmaalo iminka goorma ayaa la soo saaray?
Dee waxaa la soo saaray markii Apple ninkii lahaa Steve Jobs uu ku dhawaaqay, waxa weeye 2004-tii afleeya inay ahayd.
Aad baad mahadsantahay. Waxaad sheegtaa wax afar lugood leh oo aan haddana socon.
Dee miya taasu ma malaha waxay noqonaysaa saacadda, inkastoo laba lugood leedahay.
Kusoo dhawo walaal Gobonimo TV.
Ku dhawaada. Magacayga Aadan Xad baa la dhahaa.
Waxaan ku weydiinayaa walaal laba su'aalood.
Waayo, diyaar baan.
Moobilkan screen touchka goorma ayuu soo baxay?
Wuxuu soo baxay 1973.
Waxaad sheegtaa wax afar lugood leh oo aan haddana socon.
Wax afar lugood aan soconayn. Noole mise ma noole? Ma noole mise waa noole? Ma noole? Waxaan filaynaa kursiga yahay.
Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawo walaal Gobonimo TV.
Waan ku dhowahay walaalo.
Adoo magacaaga ku bilaabay.
Xamsa la dhahaa.
Walaal Xamse, waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood. Labada su'aalood waxay ku odhanayaan goorma ayaa la soo saaray moobilkan screen touchka ee imika la isticmaalo?
Dee warta wallaahi anugu saa uma sii kala garanaye. Dee markaan iibsadeen baan malayn dee waan.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan kaloo ku weydiinayaa wadanka ugu islaamka badan leh dunida wadankee?
Wadanka dunida ugu islaamka badan leh. Dee Maka iyo Madiina baan malaynaya walaal.
Aad baad mahadsantahay walaal Gobonimo TV.
Qalcad Ibrahim walaal.
Khalid, waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood. Labada su'aalood waxay ku odhanayaan moobilkan screen touchka ee imika la isticmaalo waqti mu soo baxay?
2015 walaal. 2015-kii.
2015-kii. Ay, aad baad mahadsantahay. Kale waxay ku odhanaysaa wax afar lugood leh oo aan haddana socon.
Wax afar lugood leh haddana socon. Dee waa shimbirta, shimbir way duushaa.
Aad baad mahadsantahay. Dhow walaal Gobonimo TV.
Ku dhaweey walaal.
Waxaan ku weydiinayaa walaal laba su'aalood. Labada adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacayga Maxamed Saciid waxaa.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood. Labada su'aalood waxay ku odhanayaan moobilkan screen touchka ee imika la isticmaalo goorma ayuu soo baxay?
Moobilkan screen touchka ee imika la isticmaalo goormuu soo baxay? Saas su'aasha garan maayo. Iyo bedel.
Waxaad sheegtaa wax afar lugood leh oo aan haddana socon.
Afar lugood leh haddaba socon. Walaal, sidii xayawaanada duurjoogta oo halka tuulada miyiga laga isticmaalo. Anu waxaan odhan lahaa waa dabagaalan odhan lahaa.
Kusoo dhawo walaal Gobonimo TV.
Waan ku dhow walaal.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga Kiise Faarax Salaam.
Kayse, waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood. Moobilkan screen touchka ee la isticmaalo waqtigan imika lagu jiro goorma ayuu soo baxay?
Screen touchka wallaahi dee taariikhda soo baxay ma garanaya, laakiin aniga waqtigii soo gaadho maan garanayaa.
Waxaan ku weydiinayaa wax afar lugood leh oon haddana socon.
Afar lugoodna socon, wallaahi ma garanayo.
Aad baad mahadsantahay walaal Gobonimo TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Mubaarak Ismaaciil baa la yidhaha walaal.
Mubaaraka, laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Labada su'aalood waxa ku odhanaya moobilkan screen touchka imika la isticmaalo goorma ayuu soo baxay?
Mobilkaa garan maayo su-aasha ta kale.
Wax afar lugood leh oo aan haddana socon.
Dee waa kursiga.
Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawow Gobonimo TV.
Waa mahadsantahay walaal. Magacayga Maxamed baa la dhahaa.
Maxamed, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Waxaa ku odhanaya labada su-aalood: moobilkan screen touchka imika soo baxay goorma ayaa, moobilkan screen touchka imika la isticmaalo goorma ayuu soo baxay?
I mean, hadda su-aashaas ku dayo, aniga shakhsi ahaan 2010-kii baan qaatay, laakiin 2009 meelahaas.
Aad baad mahadsantahay. Wax afar lugood leh oo aan haddana socon.
Wax afar lugood aan socon, afar lugood buu leeyahay mana socdo, dee xaaskar ma noqonaysa?
Ay, aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawow Gobonimo TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Maxamed Yuusuf Cali walaal.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood. Labada su-aalood waxay ku odhanayaan: moobilkan screen touchka imika la isticmaalo goorma ayuu soo baxay?
Wallahi anu kayguma ka warrami kara walaal su-aashaas.
Waxaad sheegtaa wax afar lugood leh oo aan haddana socon.
Ma dameeraha soo fardaha? Fardaha.
Aad baad u mahadsantahay. Gobonimo TV.
Yaa walaal.
Kusoo dhawow Gobonimo TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Cabdisalaam Carab baa la dhahaa.
Waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood.
Waa sax.
Labada su-aalood waxaa ku odhanayaan: moobilkan screen touchka ee imika la isticmaalo goorma ayuu soo baxay?
Moobilkan Haa.
Screen touchka imika la isticmaalo ee gacanta lagu goorma ayuu soo baxay?
Haa. Walaal, ma garanayo.
Waxaad sheegtaa wax afar lugood leh oo aan haddana socon.
Waxaa afar lugood leh oo aan haddana socon waa beenta.
Aad baad mahadsantahay. Odalintaa waxaynu uga weydiinta bulshada toddobaadkiiba hal mar idinka imaada suuqa bartamaha Hargeysa, aad ka daawataan Gobonimo TV. Barnaamijka alaaba waxaad ila socodsiisaa anigoo Isbeede Axmed Maxamed. Inta barnaamijkan barnaamijka xigo kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo salaamullaahi calaykum.